Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheer. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya oo hambalyo u diray shaqaaleweynaha Soomaaliyeed. Ciidamada amniga Galmudug oo howlgal ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo waxba kama jiraan ku tilmaamay ballanqaad ay samaysay hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland. Iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyn oo sameeyey olole nadaafadeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray shaqaaleweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 1da Mey awgeed. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey awgeeda waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shaqaaleweynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay doorka taariikheed ay shaqaalaha Soomaaliyeed ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna. Waxa uuna shaqaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalka ay soo geliyeen dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaaman yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo dhabar adeyg, iyagoo ay ka go'an tahay horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan si aan u xaqiijino hiigsigeena dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Tan iyo sanadkii 2017kii waxaan xaqiijinay joogteynta xuquuqda mushaaraadka ee shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaanu meel marinay siyaasado iyo shuruuc kala duwan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale u duceeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyagoo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ciidamada amniga Galmudug ayaa howlgalla ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sameeyey howlgal la xiriira amniga. Ciidamadan oo aada u hubaysan islamarkaasna dhex maraya waddooyinka magaalada ayaa lagu arkeeyey iyaga oo sugaya amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb habeennimadii xalay ahayd. Saraakiisha ciidanka horkacaysay oo la hadashay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada laga lahaa howlgalkan.
Ma ka yeelayno dowladnimada in lagu tunto, ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shakhsigaa iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qotomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan ka aqbali mayno. Nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habiinaan la dagaalamaynaa, mana oggolaa doonno wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba oggolaan mayno. Ciddii barnaamijkaas ku fikaraysana waxaan leenahay Allah kaa soo aruuriyo. Annagana waxaan u taagannaha mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyada ee mar walba la soo gudboonaanayo, inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan, soo dhowaadaan leenahay. Xerada inkugu dhow ama askariga inkugu dhow ama sarkaalka inkugu dhow waxa aad culaysahoo dareemaysaan gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo caawa xilligan nala soo jeedo iyo ciidamada geesiyaasha runtii xilligan u taagan inay gutaan waajibaadkooda.
Waxyaabaha caawa aan howlgalka daarna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah, sida maandooriyahoo kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo Ilaahay caawa noo fududeeyey inaan gacanta kusoo dhigno waxyaabaha ammaanka dooriyo, dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhinacay baa magaalada geesyada lagu haystay. Intaas Ilaahay caawa noo guuleeyay ayadoo dhibna ka dhicin in Ilaahay noo suurtageliyey inaan si nabadgelya kusoo xareynay. Ayagana waxay mari doonaan insha Allah sharciga ayay mari doonaan. Qof sharciga ka weyn ma lahan.
Sharciga ummadda dhan u dhexeeya, ummadda lagu hagaa. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaynaa si wanaagsan inaan sharciga u marsiino wax alla wixii qalad ku keeno shacabka Soomaaliyeed oo xadgudub ah. Annagana harya waxaan soo jeedinayna insha Allah, aniga ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo, waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ballanqaad ay hore u samaysay hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland.
Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay, taasina ay tahay ballanqaad beenoobay. Xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadkaa waxa beeneeyey.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhamme, ayaa been iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay adaal 4tii Noofembar sanadkii tegay ee 2021 magaalada Ceerigaabo uu kaga ballan qaaday maareeyaha hay-adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, kaasu uu ku sheegay in 1da Mey sanadka soo socda ee 2022 ee magaalada Ceerigaabo madaarkeeda kasoo degi doonto diyaaradda ugu horeysa oo loo kala. Xogaya Dhamme oo arrintaasi kaga hadlayay ayaa sheegay inuu ballanqaadkaasi beenoobay, wuxuuna yidhi: Balse marka hore aan dhegaysano ballanqaadka uu shacabka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ugu ballan qaaday maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, 4tii Noofembar sanadkii tegay ee 2021.
Waxaa runtii caddaatay maanta gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacabkiisuba inay maanta diyaar u yihiin inay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta koowaad galaan. Siday isugu duuban yihiin baan uga mahad celinayaa, siday horumarka ugu diyaarka yihiin baan uga mahad celinayaa, siday xadayntii madaarka noogala shaqeeyeen iyagiyo dadweynahooduba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay xadayntii madaarka Ceerigaabo oo madaarkaa badkiisu uu yahay 7 kilomitir oo isku wareega. Wuxuu noqon doonaa madaar loo kala oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Ciiddiisa iyo dhabbadiisu halkay ka samaysmaysaana aad iyo aad bay tayadeeda u sarraysaa. Hay-adda duulistu halkan umay imanin inaanu garoonko keliya xadayno. Waxaanu qabsannay oonu time table samaynay insha Allahu 1da May 2022-ka in diyaaradda ugu horreysa ka soo fadhiisato ayaanu halkan ku talagalnay, haddii Alla yidhaahdo. Dhabbada hagaajinteeda, shaqaalaha tababarkeeda, taawarka samayntiisa, wax walba way noo muddaysan yihiin.
Maanta waa 1dii Mey. Taarikh ahaan waxay ku beegan tahay 6 bilood ka hor markii xukuumadda xisbiga Kulmiye maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay in madaarka Ceerigaabo diyaaradda ugu horreysa ka degi doonto. Intaan xogogaal ku hayo, maanto ay ahayd ballantu inay diyaaraddii ugu horreysay ka degto Ceerigaabo, wax diyaaradii kamay degin. Waxaanu noqonayaa ballanqaadkaasi mid aan hirgelin oo beenoobay. Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa gobol muhiima oo ah gobol dalxiiska, dhaqaalaha iyo waxa weeyaan Somaliland muhiim u ah, oo aadna ugu habboon in laga dhiso madaar, jidad iyo wax kasta oo ay gobollada kaleba ay xaq u leeyihiin, isaguna xaq u leh. Reer Ceerigaabo waxaynu weydiinaynaa madaarkii xukuumaddu idiin ballan qaaday 5ta sannadood ee buuggeeda ku qornaa ee maareeyaha madaarada uu ku dhawaaqay 6 bilood ka hor in diyaaradda ugu horreysa ay ka degayso garoonka Ceerigaabo, ma ka soo degtay diyaaraddii? Garoonkii ma furan yahay? Shaqadii ma socotaa? Mise wuxuunbay ahayduun ballanqaadadii iyo waxqabadadii dhalanteedka ahaa ee xukuumadda ay hore ula wadaagi kartay shacabkeeda iyo bulshadeeda? Madaarka Berbera oo isna la furay Noofembar 2021, diyaaraddii ugu horreysay ka degtay waxaa diyaaraddii wafdiga madaxweynaha soo qaaday, waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dambeysay ka degta madaarkaasoo isagana uu dhaqaalo badani galay. Hadda wuu xidhan yahay, mana shaqeeyo. Wuxuunbaa joogo oo iyagoo aan shaqo haynin shaqaalihii wakhtigaa lagu qoray oo ahaa 62 imtixaan galay iyo 20 dusha lagaga daray, 82 qof baa fadhiya shaqa la'aan oo ku mushahar qaatay. Isaguna madaarkaasina Waa madaar weyn oo madaar ganacsi noqon kara, oo waxa weeyaan dhaqaalo badanna uu ka galay maalgashadayaashii dalka iyo dadka iyo Berberana muhiim u ah. Madaarkaasina uu xidhay. Shacabka Somaliland, maadaama oo lagu jiro muddaxileedkii Madaxweyne Biixi gebagabadiisii oo 200 habeen ay ka hadhan tahay, ummaddu inay kula xisaabsanto wax waloo loo ballan qaaday, waxqabad waloo ay xaq u lahaayeen iyo cashuurta laga qaaday, maxaa lagu qabtay, maxaa lagu qaban, maxaa fulay, maxaan fulin, maxaa qabyaa. Xisbi ahaanna taa annagu ishaanu ku haynaa. Waxaana ku gebagabaynayaa gobolka Sanaag oo ah gobol weyn oo taariikhiya, gobol baaxad leh, gobol wax soo saar, gobol dalxiis, in madaarkii loo ballan qaaday 1da Mey inay ka degto diyaaradda ugu horreysa maanta aanu shaqaynayna uu xidhan yahay. Taasina ay tahay ballanqaad beenoobay, xukuumaddana looga baahan yahay inay caddayso sababta iyo sababta uu hirgeli waayey iyo ballanqaadkaa waxa beeneeyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Culimada markiska lagu barto Qur-aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo ayaa codsaday in dayactir lagu sameeyey markiskaasi. Qadar Cabdiwaasac ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Dadka muslimiinta ah ee codka annaga dhegaysanaya oo sawirkan soo gaari doono, waxaan ka codsanaynaa meeshaas oo diinta Islaamka lagu baranayo inay waxaa weeye ay qadariyaan wixii tabartooda ah, inay waxaa weye aakhiradooda ay u baxsanayaan inay usoo diraan.
Halkan waa markiiska Khaliiluraxmaan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe, oo ka kooban macad culuumta sharciga iyo weliba masaajid. Waxaana wax ku bartaa arday kor u dhaafaysa ilaa 200 oo arday. Goobtani oo ay markii hore ardayda wax ku baran jireen ayaa hadda waxaa soo food saartay burbur aad u ballaaran, iyadoo xilliyada qaar ardayda bannaanka wax lagu baro. Markiskan ayaa ah mid aad u burbursan oo aan celin karin roobabka, kuleelka cadceedda iyo weliba dabeelaha xilliyada qaar jira, balse hadda ay rajeynayaan in dayactir lagu sameeyo, balse taas ay u baahan tahay in laiska garab siiyo si ay wax u bartaan carruurtan Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah macalimiinta markiska, waalidiinta iyo culimada magaalada Dhobley ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday.
Meeshan waxaa waaye markaska Khaliiluraxmaan oo ku yaala magaalada Dhobley. Markaskaas ilaa iyo aasaaskiisii wuxuu ahaa 2007dii baa la aas-aasay iyo la dhisay. Qolashan hadda aad arkaysaan qaarkood ilaa iyo xilligan markaska wuu shaqaynayey. Dadkii ka baxay qaarkood ba hadda meeshan jooga. Markaskaas taqriiban hadda xaaliyan uu taagan yahay ardada dhigato ilaa 200 baa arday, 200 arday baa dhigataa. Labada boqol arday waxaa ka mid ah dadkii agoontii baa ka mid ah, dadkii tabarta yaraa baa ka mid ah. Haddee waa markaas xaafadan ku yaalla weeyaane, wax badan buu yuu qabanayaa. Qur'aankii iyo waxyaalihii kale ee tarbiyada awlaaddii yuu qabanaya markaska, oo tarbiya asaastii hoose dhan uu qabanayaa. Marka markaskaas waxaan rabnay inaan dhisno oo markaas hore loo qaado. Ilmihii marka Dhobley waa meel kulul, markii la gaaro 8 saa, 6 saa la gaaro, ilmihii iyo macallimiintii meesha way ku gubanayaan. Marka saa darteed annaga iyo xaafadihii iyo macallimiintii kulli markaan iyo waalidiintiiba waxaan qorsheynay inaan markaskii dhisno oo dhagax u bedelno. Tabartaannada hadda waxay dhaafi weyday, hadda aan maraynaa 4000 oo bulkeeti baan maraynaa. Marka dadka muslimiinta ah ee codka annaga dhegaysanaya oo sawirkan soo gaari doono, waxaan ka codsanaynaa meeshaas oo diinta Islaamka lagu baranayo inay waxaa weeye ay qadariyaan wixii tabartooda ah, inay waxaa weye aakhiradooda ay u baxsanayaan inay usoo diraan, si marka waxaa weeye diintii kalaamkii Alle uu kor u noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii tabartooda inay masaajidka, beytka Alle ee dugsiga iyo goobta waxaa lagu baranayo inay dhisaan.
Waxaan maaragtay dhowr jeer isugu imaanay in xaaladda hadda uu ku jiro laga bedelo, maaragtay ilmaha meesha ay fadhiyaan laga bedelo oo dhis ah, dhistii oo haddana burburtay oo jajabtay, ilmahana aybay laba baxayiinba dhista ay bixinayeen oo olo ay ka dhiganayaan. Waxaan markaa aan u gudbaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan qabanqaabinay oo waalidiinta ama ardayda meeshan dhigato waxaa ku jira agoon baa ku jirta, dad masaakiinoon iska bixin karin baa ku jira. Waxaasoo dhan macallimiinta kafaalo qaaday, ayagaa maaragtay sadaqaystaan oo maaragtay wax bara. Haddana markaskii maadaama uu markas weyn uu yahay, qayb dambena masaajid uu ku yaallo, qaybtan hore in lix qol iyo xafiiskoodii laga dhiso ayaan go'aansannay. Waalidiinta nin walba iyo tabartiisa wixii uu bixin karo isku qori karo isku qoray. 4000 ee bulukeetiga hadda yaa la bixiyey. Wixii kale ee dadaalina waalidiinta way wadaan. Dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee ma aragtay dugsiyada iyo masaajidaba dhiso, waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo caawiyaan Wixii awoodooda qof walba iyo karaankiisa asasa tahay, haddii qof shakhsi uu yahay ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, si markaskaas khayriga ah ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xifdinayo, in aan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri fiican u dhisno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajir naga siiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa sidii aad nagu soo caawin kartaan, ama ha yaraata ama ha badnaatee, xataa qof muxsin ahoo naga kafaalo qaado lixdaa qol noo dhiso. Marka waxaan codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan uu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo khayrka, inaad nagu kaalmaysaan baan rabnaa markaskaas.
Qadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC.
Maamulka dowladda hoose magaalada Beledweyn ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey magaaladaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyn nooga soo diray.
Shaqaalaha dowladda hoose oo hogaaminayso maayirka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada ka sameeyey wadada isku xirta Buundaliili Qata iyo xarunta gobolka. Ugu horeyntii, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay maamulka dowladda hoose ay ku garab taagan yihiin soo celinta bilicda magaalada Beledweyne.
Nadaafaddu waa shay muhiim ah, waa shay qaali ah. Inta nadaafaddu ay kuu jirto ayuu cudurka kugu jira ayay Soomaalidu tiraahdaa. Runtii annaga ka dhallinyaro ahaan waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqayno magaaladan bilicdeeda, aan garab ku siino. Far keliya fool ma dhaqdo. Maayarka haddii aynan dhallinyarta magaalada, rag iyo dumar, aynan garab siinin, run ahaantii xaqiiqdii keligeed ayada waxba ma qaban karto. Marka waa inaan isku tashanno annagoo dhallinyaradii magaalada ah iyo mas-uuliyiintii magaaladan, waa inaan ka shaqayno bilic soo celinta magaaladeenna.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin oo hogaaminaysa ololaha nadaafadeed oo shaqaalaha dowladda hoose iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ay ka wadaan wadada isku xirta Buundaliili Qato iyo xarunta gobolka oo goobta ka hadashay ayaa ka dalbatay bulshada afarta xaafadood ee Beledweyne in ay kala shaqeeyaan bilicda magaalada Beledweyne sidii loo soo celin lahaa.
Ku qatinay xaafadda Kooshin, gaar ahaan zoonka maamulka. Waxaana sii wadi doonaa nadaafadaas insha Allah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada magaalada, shaqaaladaha dowladda hoose iyo qolada u qaabilsan dowladda hoose nadaafadda intaba dhammaanteen. Waxaan isleeyahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxaan codsanaa qof kasta oo guri iska leh inuu albaabkiisa xaaqo, qashinkaasna ama iska gubo ama iska qaado, sababtoo ah dowladda hoose magaalada Beledweyne waa afar xaafadood, laakiin u dhiganta runtii 12 xaafadood, sababtoo ah xaafad kasta saddex xaafadood ay noqotay, dhismaheeda aada u ballaartay. Aan dhammaanteen isgarabsanno, ka shaqeyna nadaafadda si caafimaadkeenu oo hore u maro. Ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan Soomaali, khaasatan reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka dowladda hoose ee Beledweyne ay ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda magaalada ay ka sameeyaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aabbo Soomaaliyeed oo ka xanuunsan keliyaha ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah ugu baaqay inay soo caawiyaan. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixintan inoo diyaariyey.
Aabba Salebaan Ciise Cabdi oo aabba Soomaaliyeed oo ku nool Boosaaso ayaa la xanuunsan xanuun ka asiibay keliyaha, taas oo uu awood u yeelan waayey inuu iska daaweeyo. Isbuucii saddex jeer oo ka mid ah ayaa la dhaqaa keliyihiisa muddo 3 sannadood iyo 6 bilood ah oo xanuunkan uu hayay. Ma haysto awood dhaqaale iyo cid ka caawisa in keliyihiisu ay helaan caafimaad. Taa beddelkeedana waxa uu codsanayaa in caawimaad deg deg ah uu ka helo bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah si xaaladiisa wax looga qabto.
Baahida aan u qabo oo rabo muslimiintu inay iga caawisana, 3 sano iyo 6 bilood ayaa keliyahayga la dhaqaayay. Labadeeda keliyoodna waa taagan yihiin. Asbuuciina saddex jeeraa lay dhaqaa. Wax adduunyo dhaqaalaheedana gacan kuma hayo oo waxaan gacan ku hayaa ma jiraan. Baahida intaa fara la-eg ayaa i haysa, Ilaahayna aan u cawday iyo islaamkiisa wixii islaama ummatul Maxamed ah. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa dhaqaalaha intaa la-eg Oo keliyaha lagu bedelayo anigu ma haysto, mana awoodi karo. Ninkaa bukaankaana waa ahay. Noloshayda waxaan ku noolaan lahaa xataa ma awoodi karo inaan helo iyo faamiligay. Baahida intaa la eg Allah baan u soo bandhigay iyo islaamka muxsiniinta iyo khayrka jecel baan u soo bandhigay. Ciddii iga caawisa Ilaahay hortiis, anna waxaan u ducaynayaa si niyada oo keliya laab ka soo go'day. Baahidaasaana muslimiinta ula imi. Allah baana baahida bi'in kara, islaamkiisana haddee caawintu waa wax qof kastoo islaama laysku leeyahay. Walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel waxaan ka codsanayaa, mar labaad ka codsanayaa, mar saddexaad ka codsanayaa, mar afraad ka codsanayaa, dhaqaalahaas aanan awoodin oo keliyahayga lagu bedelayo inay iga bixiyaan oo isugu kay dardaraan. Wax nin keliya awoodi kara maaha. Haddii nin awoodi karaa waa jiraa. Ilaahay isagu waaqanayo dadka muslimiinta ah hanti waa u dhiibay. Haddii inaan cid culays badan wada saaro haddi maba jira, muslimiinta inaan soo wada dhex dhigo baa duruufta igu kaliftay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.